Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran YouTube-kii Afnaan Edebsan, walaashiin Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kastoo idintay wanaagsan insha Allah. Waxaa idin rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Asxaabteeda hore waxaa idin leeyahay soo dhawaada, fadlan subscribe iyo like noo saar. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Maanta waa qiso waxaan idin wadaa aada u cajiib ah. Qisadaas wallah waa murugooneysa, aad ayaa u murugooneysaa. Yacni waxaa dareemeysaa sometimes dadka bini aadanka ah waxay dadka bini aadanka ay ku sameeyaan. Qisadan maamadii lahayd waxaa ka sheekeynaya wiilkeeda, iyadii way dhimatay, laakiin intay nooleed sheekha ayaa wuxuu ka duubay qisadeedii qayb ka mid ah. Wadamada Carabta waxaa dhacda badanaa in sheeqyadu ay TV-ga soo fariistaan ama riyaha u fasiraan ama yacni su-aalaha adkaaday ha looga jawaabo dadka dadweynaha. Way soo wacda, waxay tiraa: "Sheekh, salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. Waxaan kaa dhageystay TV-ga inaad dadka su-aalaha uga jawaabtid. Anigana," waxay tiri, "waxaan qabaa su-aal ayaan qabaa." "Haye, soo dhawo," ayuu yiri. Wuxuu mooday qof bini aadan oo caadi ah. Waxay tiraahday: "Sheekh, in gaaraysa," bitira, "7 jeer waxaan aaday xajka ama Kacbada, laakiin maanan arkin. Muddo 7 jeer gaaraysa waxaan aaday xajka ama Kacbada, laakiin," waxay tiri, "xajka ma arkin," bay tiri, "laakiin waxaan arkayay," bay tiri, "dadka oo xajinaya oo wareegaya oo dawaafay. Dadkii buu Ilaahay i tusay, laakiin xaj kama arkin. Sheekh, waxaan u malaynayaa," bay tiri, hadalkeeda way sii wadatay, "waxaan u malaynayaa," bay tiri, "Ilaahay waxaa jira dembi iiga caraysan yahay oo iiga xarimay inaan arko Kacbada." Wuxuu yidhaahday: "Subxaan Allah," buu yiri, "oo muxuu yahay?" Waxay tiri: "Sheekh, Ilaahay ma ii dembi dhaafi karaa?" Yacni inta waxay raadinaysaa qiilba loogu dembi dhaafo ama sheekhaas ugu sheego wado Ilaahay ay ku barin karta ama uu dembi dhaaf ku weydiisan karto, maadaama isagu uu yahay inuu su-aal uun ka jawaabo. Wuxuu yiraahday: "Wallahi addoommadiisa," wuxuu yiraahday, "waa Ilaahay wuu u dambi dhaafa, waana Qafuur Raxiim. Maxay ahayday, waa maxay dembiga aad gashay?" Waxay tiri: "Sheekhan, waxaan ku dhacay dembi weyn oo fawaaxish ah." Wuxuu yiri: "Ii sheeg." Hadalka iyo celcelisay, yacni way xishootay. Waxay tiraahday: "Dembi weyn oo faaxish ayaa galay." Wuxuu yiri: "Dembiga aad qarinaysid oo aad gashay muxuu yahay?" Waxay tiri: "Sheekhu, hadda qisadeeda kuu sheegay," bay tiri, "xajka waxaan aanay 7 jeer, Kacbadana ma arkin." Waxay tiri: "Dadka bini aadanka ee soo xajinaya waxay imoodayeen," bay tiri, "qof indhala, way ii naxariisanayeen, gacanta ii qabanayeen, xajka ayay i tusiyeen." Waxay tiri: "7 jeer markaan aadayna wax natiijo ah waa isku mid, maba arkayo," bay tiri. "Maxaad gashay?" buu yiri. "Ilaahay waa Qafuur Raxiim, addoommadiisina," wuxuu yiraahday, "wuu u dambi dhaafaa." Waxay tiraahday: "Waxaan ahaan jiray," bay tiraahday, "maamo, hooyo caruur leh. Waxaan ka shaqayn jiray," tiri, "shaqadeyda caadiga waxay ahayd in aan ka shaqeeyo," tiri, "nursing ayaa ahaa ama kalkaalisa ayaa ahaa, cisbitaal ayaa u shaqaynayay. Taas waa shaqadeyda caadiga ah. Laakiin," waxay tiri, "camal kale ayaa jiray oo," waxay tiri, "waxaan la shaqaynayay," bay tiri, "cafaariida ama shayaadiinta ama dadka dhibo oo sixiradii balaayada sameeya ayaa la shaqayn jiray." Sheekhi aad ayuu u yaabay. "Subxaan Allah," buu yiri. Wuxuu yiraahday: "Haye," buu yiri, "maxaad kaloo samayn jirtay?" Waxay tiraahday: "Nimanka sixirlayaasha ah ayaa waxay iisoo dhiibi jireen," bay tiri, "sixirka. Waan soo qaadi jiray," bay tiri. "Waxaan samayn jiray dadka dhinta cusbitaalka ku dhinta ayaa," waxay tiraahday, "oo maadaama anagu aan nurse nahay oo aan shaqada qaabilsan nahay, waxaan samayn jiray," bay tiri, "jirkooda meel ka mid ah ayaan dilaacin jiray, sixirkaas ayaan gelin jiray." Waxay tiri: "Waan ku toli jiray." Waxay tiri: "Hadhowna waa la kafmi jiray oo cidna kama shakinayso qof cisbitaal ku dhintay oo," waxay tiraahday, "sarfayskii ama waxyaabihii cisbitaalka loo qabtay jirkiisa hadduu meel ka dilaacsan yahay ama meel tulan yahay, cidna kama shakinayso. Hadhowna waxaa la gelin jiray," bay tiraahday, "kafanka, saa ay dadkooda ku aasi jireen. Muddaduna waa muddo dheer," bay tiri, "one iyo two iyo three midna maan." Waxay tiri: "In badan ayaa camalkaas sameynayay." Subxaan Allah, sheekhi aad ayuu u yaabay, wuu cajabay. Wuxuu yiri: "Miyaana qof bini aadan oo dadnimo leh oo bini aadantinimada in yarna oo jirkaada ku jirin?" Wuxuu yiri: "Ina Allaha laa yakfiru bihi an yushraka wayakfir maa duuna dalika liman yashaa." Ayaadaas uu soo qabtay. Yacni qofkii la shariig yeelay Ilaahay uma dambi dhaaf, laakiin dembiyada kale oo dhan wuu dhaafaa.
Waxay tiraahday, wax dembi dhaafa ma leeyahay? Sheekhi intuu aada u yaabay ayuu telefoonka ku damiyey oo hin ayuu meesha sii watay. Muddo laga joogay 2 asbuuc ayaa waxaa soo wacay wiil ile markaas isagoo sheekha wuxuu bixiyaa fataawada ama su-aalaha ayuu ku jawaabaa. Wiil ayaa soo wacay, wuxuu yiri, "Sheekh, salaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Wuxuu yiri, "Maamo 2 wiig ka hor ku soo wacday oo arrinteeduna sidaa ahayd oo tiraahday dadka ayaan ku aasi jiray sixirka, jirkooda ku toli jiray. Haa, qisadeeda waan garanay." Wuxuu yiri, "Way dhimatay, waana hooyaday." Wuxuu yiraahday sheekhi wuu aamusay. Wuxuu yiri, "Sheekhow, qisadeeda haddaa kuu kala godob," yiri, "hooyaday ayay ahayd in ay camalka ay ku jirtay." Wuxuu yiri, "Way dhimatay, si dhimasho oo normal oo caadiya isaga dhimatay." Wuxuu yiraahday, "Annaga iyo dad yar oo aan badnayn," buu yiri, "baa qaaday meydkeedii, waan soo aasnay," buu yiri. "Qabrigii markaasaa ogeynay," buu yiri, "qabrigeeda ciriir ayuu noqday baytee marba mar ka dambeysa," buu yiri, "ciriir ayuu noqonayay, meydkeedana wuu soo tuurayay." Wuxuu yiraahday, "Markaan muddo badan saa ku jirnay jirnay," buu yiri, "dadka ila socday," buu yiraahday, "de way naga xanaaqeen oo," wuxuu yiri, "way iga wada tageen." Mid ka mid a wuxuu yiri, "Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, waa maxay hooyadaa dembiga intaa lagu qabriga usoo tuurayo ay samayn jirtay?" Wuxuu yiraahday, "Anigu waa hooyadii oo kama tegi karo." Wuxuu yiri, "Cillay noqotay, xilli dambe noqotay, anigii waa iska fariistay." Wuxuu yiri, "Qabriga wuu soo tuuray, ciriir ayuu noqday, dibadda ayay taala, anigana xaalad aan uga tago markaas ma haysto," buu yiri. Oo wuxuu option kaliya ii furan waa hooyadii inaan dul istaago oo joogo oo aan u weheliyey ilaa bil Ilaahay inuu qabri kale noo fududeynayo. Aniga sidaa u fadhiyo, buu yiri, oo oynaya ayaa, wuxuu yiri, oo dadkii oo dhan iga wada tageen ayaa waxaa, buu yiri, igu soo baxay meel halkaas oo kale waxa iga soo baxay, buu yiri, nin aad u qurux badan oo cad oo dhar cadcad gashan oo, wuxuu yiri, aad haybad u leh oo aan isdhihi kara, buu yiri, markaas malaha waaba malaga Ilaahay kane, wax ku suureeya ma garanay, buu yiri. Dan wuxuu yiraa ninkii markuu iisoo dul istaagay, wuxuu yiri, amar wuxuu igu siiyey, "Kac oo dhaqaaq oo ka tag hooyadaa," buu yiri, "ka tag meeshan, uga tag." Wuxuu yiri, anigii dibna ha soo fiirin, buu igu yiraha ninkii. Wuxuu yiraahday, ana amarka ayaan qaatay, waan dhaqaaqay, buu yiraahday. Haddana wuxuu yiri, waa la wacleeyay, maadaama iyo hooyada ay tahay xaalad uga tagtay, bal waxay ku sugan tahay aad ogaatid, buu yiraahday. Gadaal ayaan soo fiiriyey ama dibaa fiiriyey, mase waxaan arkay, buu yiri, dab ololay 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 oo aan waxaan ku suuray aanan garanayn oo samada kasoo daatay oo, wuxuu yiri, hooyada meydkeeda hal mar saa u dafay, buu yiraahday. Oo wuxuu yiraahday, cirka lala sii aaday baan arkay. Wuxuu yiraahday, ilaa amar baa la isiiyey, gadaal lasoo fiirin baa la yiriye. Wuxuu yiri, fiirintii aan fiirin, buu yiri, baa wejigii dhan, buu yiri, ka gubtay, wejigii dhan baa gubtay, buu yiri. Wuxuu yiri, sheekhu taasaa dhacda. Sheekhii aad buu u ooyey. Wuxuu yiraahday, ilaa haddana, buu yiraahday, wejigayga waxaan la tacaalaa, buu yiri, nabaradii ama gubniinkii ama ololkii soo gaaray ayaan la tacaalaa. Wuxuu yiri sheekh, wuxuu yiri, hooyadaa dambi dhaaf badan Ilaahay u weydii, Ilaahay u bar inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Wuxuu yiraahday, adigana, wuxuu yiraahday, sabarkaaga ayaa la fiirinayaa iyo inaad Ilaahay xaaladuhu keeno dhan ku qanacdid, inay hooyada hortaada emotional saa ku noqoto in, wuxuu yiraahday, adoo arkay biro dabka lagu ololiyo in, wuxuu yiraahday, wejigaaga i kaa gubtay. Wuxuu yiri, qadarta Ilaahay oo dhan raali ku ahoo. Wuxuu yiri, hal mid ayaa lagaa jarayaa, halkaa midna wuxuu yahay, buu yiri, in hooyada ay xaaraan, yacni xoolihii xaaraanta ahaa ay kuu korinaysayna waa lagaa nadiifinaya, maadaama ay, wuxuu yiri, xaalad xun ay ku dhex jirtay, buu yiraahday, dembiyadii ay gashay iyo risiqi ay kugu quudin jirtayna intaas uu Ilaahay dembi dhaaf adi kaaga dhigayaa, ee Ilaahay dembi dhaaf badan weydiiso. Qisadii maamadii saasay ahayd oo qiso aada u xanuun badan. Yacni qof bini aadan qof ku xadgudbo, yacni wax ciyaara ma ah, weliba meyd cirdigii iyo sharaftii isagoo dhinta inta la googooyo, balaayo iyo shayaadiin waxay keenaa lagu ridayo. Asxaabta qaliga, intaas qisadeeda kaga tegaya. Waxaa idin kaga tegayaa in aad subscribe, like, share ii saartaan oo isoo dhaweysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anaga ino qisooyin dambe.